1500 ee qoys ee isugu jiray danyarta iyo barakacyaasha ee maanta samafalka biyodhaaminta ah ay u sameeyeen ururka Midnimada Hiiraan ayaa la tacaalaya xaalad biyiyari oo haysatay maalmihii u dambeeyey. Dadkan ayaa kala joogay biyodhaaminta loo sameeyey kaamam ku yaalay xaafadaha Buundaweyn iyo weliba deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyn, waxaana wejiyada dadka laga akhrisan karay baahida ay u qabeen inay helaan biyo macaan oo ay cabaan. Qoysaska loo sameeyey howlaha biyodhaaminta ah ee gargaarka ah ayaa u mahad celiyey ururka Midnimada Hiiraan iyo dadkii la soo baxay lacagta biyodhaaminta lagu sameeyey.
Biyaha waxaa la soo gaarsiiyey ururka Midnimada Hiiraan, dhallinyarada ururka Midnimada Hiiraana la soo gaarsiiyey. Kheyr Allaha siiyo, anqaraya adduun Allah ugu shafeeco, gaar ahaan Xaawo Cali iyo wiilkeeda oo lacagtaas masaakiinta ugu deeqay biyahaas. Kheyr Allaha siiyo, waana uga mahad celinaynaa. Waxaana nahay qaxootiga ku nool deegaanka Ceel Jaalle, kaamka qaas ahaan kaamka Kulmis.
Biyahan waxaana soo gaarsiiyey ururka Midnimada Hiiraan ayaa la soo gaarsiiyey. Lacagta biyodhaamista lagu sameeyey waxaa noo soo diray oo sida maaragtay dhalinyarta la soo gaarsiiyey gabadha la yidhaahdo Xaawo Cali iyo wiilkeeda oo la yidhaahdo Cabduqaadir Sheekh Cali Muumin. Waa u mahad celinaynaa haddii aan nahay dhammaan dadka deegaanka Ceel Jaalle ku nool, saan qaxooti iyo u leynahay dad deegaana intaba. Waxaan leynahay aanqaraya adduun khayr Allah ka siiyaan leynahay, jisakallaan leynahay, maalinta qiyaamaha ku moodaanaan leynahay, adduunkana wax san Allah kula kulmiyaan leynahay. Ururka Midnimada Hiiraan wixii loo soo dhiibay ayay nagu soo sinaynayna soo gaarsiiyeen, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Walaalahayna u mahad celinaynaa, ka Midnimada Hiiraan aan u mahad celinaynaa, Xaawo Cali Dhalan iyo wiilkeeda Cabdiqaadir Sheekh Muumin, labadaas oo maxay ahayd biyaha noo soo gurmadeen oo jeebkooda lacag ka bixiyeen oo baahidayna iyo dhibaatadayna arkeen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Adduun fil nimca, aakhir fil janna aa Ilaahay ugu baryaynaa. Afka waa noo macaadi biriga biyo qabo, haddii baraf lagu dartana waa kasii daran tahayba, iyadoo baraf la macaanteeda aan goos aqleedka dhadhamaa. Markaan baraf ku daranaan ku dhahay waa yaabanaha biriga. Naagtii biriga cayili waysa, weligeed ma cayilayso, weligeed ma cayilayso. Naagtii maanta cayili waysa oo qaliil si ahaato.
Gudoomiyaha ururka Midnimada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Iidow oo loo yaqaano Cabdi Xiishiyo, xubno sarsare oo ka mida ururka Midnimada Hiiraan oo dhankooda hadlay ayaa ballan qaaday in howshan ay sii wadi doonaan, waxa ayna geesta kale ay u mahad celiyeen dadkii lacagta biyodhaaminta ah loo soo wakiishay ururka Midnimada Hiiraan soo dhiibay.
Bismillaah, annagoo ah ururka Midnimo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, maanta waxaan biyo dhaamin soo gaarsiinay xaafadda Ceel Jaalle, kaamka Ceel Jaalle, waxaan gaar ahaan Kulmis. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskala bacdo. Waxaan u mahad celinaynaa Maama Xaawo iyo wiilkeeda oo ah dad Cabdiqaadir Sheekh Muumin, oo ah dad muxsiniina, maasha Allah, oo nagu soo deeqay deeqdan biyo dhaaminta. Annagoo ah ururka Midnimo nagu soo hagaajiyey. Waxaan leeyahay meeshaad ka soo bixiseen badaalkeeda kheyr qaba Ilaahay ha idiin soo geliyo.
Waxaa maanta biyodhaamin u sameynay dadka ku sugan deegaanka Ceel Jaalle oo ka mid ah meelaha dadka Beledweyne jooga ay ku barakaceen. Kaamkan hadda aan ku sugannahay waa Ceel Jaalle, waxaana lahaa deegaanka Kulmis. Runtii dadka meeshaan ku sugan waxaa muddooyinka ugu dambeeyey la soo dirista xaalad bini'aadanimo oo aad u xun. Webigii waa sidaad ka war haysaan, wuxuu noqday kalarkiisa waa isbedelay oo cagaar ayuu noqday, dhadhankiisana waa isbedelo, lama cabi karo, wuxuu noqday dhanaan uu noqday. Sidaa awgeed marka dadka meeshaan ku sugan waxaan u sameynay biyo dhaamin. Biyahaasna waxaan ugu soo qaadnay deegaanka Ceelgaal oo runtii biyahaas aad u macaan yihiin. Dadka meeshaan ku sugan noloshooda macnaha nolol aad iyo aad u liidata ayay ahayd. Marka waxaa lacagta biyaha aan ku dhaamin na soo gaarsiiyey walaalkay Cabdiqaadir Sheekh Muumin iyo hooyadiisa, Ilaaha ka abaalmariye, Maama Xaawo Cali, oo runtii u damqada dadkan walaalahooda masaakiinta oo dhibaataysan siday u caawin lahaayeen. Anaga ka ururka Midnimada Hiiraan waxaa u taaganaan in mar walba aan caawino dadka walaalaheena ah ee reer Hiiraan Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin.
Annagoo ah ururka Midnimada Hiiraan, maanta waxaanu soo gaarsiinay biyodhaamin deegaanka Ceel Jaalle, gaar ahaan kaamka Kulmis. Marka biyahana kulley waxaa maantana soo gaarsiiyey oo bixiyey lacagtooda Cabdiqaadir Sheekh Muumin iyo hooyadiis.
Inaan nimaado halkaan, nabad aan ku nimaado oo biyo dhaamin aan u samayno bulshada ku nool deegaanka Ceel Jaalle oo runtii aad biyaha ugu baahnaa. Intaas kadib, hadda waxaan joognaa Ceel Jaalle oo aan soo gaarsiinay biyo dhaamin, horeyna aan hadda kahor aan u soo gaarsiinay, hadda kadibna aan soo gaarsiin doono haddii aan nool nahay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo Cabdiqaadir Sheekh Muumin iyo hooyadiis Xaawo Cali Dhallin oo runtii gacanta ugu weyn ee biyahan maanta halkan lagu soo gaarsiiyey dhiibtay. Ayaga waxaan leeyahay, Ilaahay ha idiga abaal mariyo, meesha aad ka soo bixiseen Ilaahay bedel khayr qaba ha idigu bedelo.
Kaamka Doomey oo ku yaalla xaafadda Buundaweyn, khaasatan xaafadda Isbartiibo, waa kaam dadka deggan ay aad ugu baahan yihiin biyaha, aana ka soo gaarsiinay wakhti loo baahnaa. Dadka kaamkan ku jiro ayaa sida arkaysaan u baahan biyaha, ayagoonan haysanin meel u deeqdo oo weyn oo loogu shubo. Waa dad aad iyo aad u tabaalaysan una baahan biyaha.
Maanta waxaan joognaa Buundaweyn, kaamkii ugu weynaa waan dhihi karna, weliba wuxuu ugu weyn yahay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Kaamkaas waxaa la yidhahdaa Doomey, waxaana horjoogo ka ahaa Maxamed Sheekh Xasan in la yidhaahdo. Kaamkaas waxaa ku noolaa dad ka badan, maxaa tiraa, 700 oo qoys. Runtii wax biyaha ay haysteen ma jirin horey, wax biyaha ay u haysteen ma jirin. Markaan biyahan u geynana, waxaan u geynay xilli munaasab ah oo ay u baahnaayeen, aad ay ugu baahnaayeen, maadaama biyo dhanaan ah ay ku sii darsan jiraan, sidai noo sheegeen, chlorine.
Webiga Shabeelle ee dhexmara Beledweyne ayaa aad u biyo yareeyay. Waxaa isbedelay dhadhanka iyo muuqaalka biyaha, waxaana taa ay keentay in dadka oo ka baqdin qaba in biyaha haddii ay cabaan cudurro ay ka dilaacaan in deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka kuleelo waqooyi Beledweyne dhaca booyado biyo looga keeno macaan, waxaana taasi inta badan aanan awoodin dadka danta yar ee Beledweyne ku nool, kuwa oo u baahan in biyo dhaamin joogto ah ay helaan.